Iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, guddida la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadista qiimaha shilinka Somaliland, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: wareegto aniga oo tix raacaya go'aamadii ka soo baxay guddida la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland, ayaga oo ka duulaya qiimaha ay leedahay adeegsiga lacagta Somaliland shilin, maadaama ay tahay lacagta sharciga ah ee legal tender ee dalka. Haddaba waxaan ogeysiinayaa dhammaan goobaha waxbarashada in ay lacagta fiiga, mushaharka, kharashaadka iyo lacag kasta oo sharciga waafaqsan ay ku qaadaan kuna bixiyaan Somaliland shilin, iyada oo la raacayo sarrifka maalinlaha ah ee uu soo saaro Baanka Dhexe ee Somaliland. Sidaa awgeed, waxaa kale oo la ogeysiinayaa lana farayaa waalidiinta dhammaan ardayda dhigata goobaha waxbarashada inay lacagahaasi ku bixiyaan shilinka Somaliland. Eebaa mahadle. Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda.